Maamulka jaamacadda Beledweyne ayaa si rasmi uga dhawaajiyey in jaamacaddaasi ay furmi doonto, iyadoo imtixaanaadkii ardada jaamacaddaasi ay u fadhiisteen arday aada u fara badan, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cismaan Aadan Carays.
Maamulaha jaamacadda Beledweyne University ayaa ka warbixiyey ardayda maanta u fadhiistay imtixaanaadka iyaga ah ardayda dufcaddii afraad ee jaamacadda Beledweyne University oo iyada dhowaantani dib loo furay. Maamulaha jaamacadda Beledweyne University ayaa ka warbixiyey mar uu waraysi gaar ah kula yeeshay xarunta jaamacadda Beledweyne University, kana warbixiyey furitaanka jaamacadda.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo wariyaasha iyo ka shaqeeya telefishinka SBC, gaar ahaan saaxiibkay Ismaan Aadan Caris iyo caawiyaashiisaba. Intaas kadib, saad ogtihiin, jaamacadda Beledweyne waxay ka furantay magaalada Beledweyne 2009-kii, iyadoo weliba marxalad adag lagu jiro. Maalinkii ay furantay dagaal uu ka dhacay magaalada, BBC galabtii isla sheegtay jaamacad laga furay Beledweyne iyo dagaal ka dhacay. Marxaladda adag aan usoo furnay waa u dhabar adeegnay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa nagu taageeray. Dufcadii saddexaad baa ka qalin jebisay jaamacadda, haddana sanadkii toddobaad ayay gashay oo daraasadii waa bilaabatay. Ardadii cusbeyd imtixaankoodii aan qaadnay oo yani aan ku kala saaraynay cidda u qalantay inay jaamacadda gashay cidda kale. Insha Allahu tacaala, berri oo Sabtiga laga bilaabanayo usbuuc thaqaafi baa ku bilaabanaya ardadaas, kadibna inta baasto oo usbuuca thaqaafigaas qaadato jaamacadday ku biiri doonaan. Jaamacadda, sidaad ogtihiin, waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood, toddobadaasina waa shaqeeyaan insha Allahu tacaala, waana magaalada ama waddanka ama gobolka waxaan kusoo biirinaan isleeyahay faa'iido badan. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan markhaatidii ka yihiin jaamacadda meesha ay ka joogto iyo horumarka ay gobolka ama degmada u gaarsiisay oo Malaysia ku taalo. Jaamacado kale Uganda iyo Suudaan iyo meelo badan iyo calaaqooyin badan baa naga dhexeeyo. Hadda waxaa noo socda mar dhow inaan isdhaafsano mudaakaradii tafaahumka iyo heshiiskii caqdiga aan kala saxiixano.
Qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda Beledweyne University ayaa halkaasi kula kulmay kana warbixiyey siday ugu faraxsan yihiin imtixaanaadka.
Anigoo Ustaad Cabdikariim Yuusuf Cabdulla, kana mid ah macalimiinta jaamacadda Beledweyne, runtii waxaan u mahad celinaynaa telefishinka SBC oo nasoo booqday, sida wanaagsan ee bulshada uu ugu hayo arrimaha bulshada uga shaqeynayo iyo waa u mahad celinaynaa. Ta kale, haddii aan usoo galo jaamacadda Beledweyne, runtii jaamacadda waxaa la furay sanadkii toddobaad. Waxaan maanta u howlgelin dhammaan kuliyadaha jaamacadda. Ardaydii cusbeed ee sanadkan aan qornay ayaan maanta waxaan ka qaadnay imtixaanka qabuulka ahaa. Deeta maanta waxaan dib u bilownay dufcaddii saddexaad ayaan xirnay oo aan qalin jibisay. Dufcaddii afraad ayaa sanadkan noo bilaabanaysa, noo qalin jibinaysa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn inaan bulshada heerkan soo gaarsiino, inaan bulshada wax u qabano. Farxad weyn ayay noo tahay.
Marka laga furiyey magaalada Beledweyne jaamacadda Beledweyne University, oo ahay jaamacaddii ugu horreeyey ama ah hooyooyinka jaamacadaha ka jira gobolka Hiiraan, dad badan waxay qabeen inaan magaalada Beledweyne aysan ka hirgelin. Fikirkaasi maanta iyo marka la furiyey jaamacadda maxaa u dhexeeya?
Runtii haddii aan sheego, aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda iska diiwaangelisay, dufcaddii koowaad ee jaamacadda ka qalin jibisay. Haddana waxaan ahay macallin ka mid ah macallimiinta jaamacadda. Taa waxay tusinaysaa in maamulka jaamacadda ay usoo dhabar adeegeen annaga oo dib macallimiinta uga soo beernin aan usoo dhabar adeegnay. Runtii waxay inoo tahay marka farxad weyn inaan sanadkii toddobaad aan bulshada usii adeegno oo xirfadeena iyo aqoonteena inaan bulshada uga faa'iideyno.
Awalan, waxaan aad ugu mahad celinayaa idaacadda SBC nagu soo booqatay maanta muxuu ahay xarunta jaamacadda Beledweyne. Haddii aan kaaga jawaabo su-aasha aad weydiisay ahayd, maadaama la joogo qaybtii muxuu ahaay qabashada ardayda cusub, maadaama fasax lagu soo jiray, hadda waxaan yacni qabanay arday badan. Qaybtii hore waxaan u kala saarnay muxuu ahaay phase koowaad iyo phaseka labaad. Phase-kii koowaad imtixaankii ayaan ka qaadnay shalay oo ahayd Jimca, muxuu ahay Khamiis aan cafwan. Qaybta horena number 50 ka badan ayay ahaayeen. Haddana waxaan haynaa number ka badan oo iyagana hal mar oo kale rab aan ka qaadayna haddaan imtixaan. Numberka ardayda aad u badan yahay, waxayna isugu jiraan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay ka baxo, sida kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta maamulka.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga SBC, Beledweyne.